Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga u heeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro, cadowga u heeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Hogaamiye, hogaamiyo.
Hadhaadho dhibka jira waan ogsoonahay.
Kale waxaan tolka reer Hadhaadho u sheegaa, wiilisha kale oon unugu dhalnay oo taagan aan u fadhiisanna, faataxadaan u marna, aan reebna, kana aan si cadaalad ku soo dhisno. Safartaan aan u duubanna, aan u duubanna. Cidda reer Carabow ballanta way ka soo baxday, annagay ballanta nala jirtaa, ogaada. Aniga intaas ii daardaarma iga tahay, waana ballan aan xaggeeyan ka joogsana.
Hal asaga baan wadnaa, wixii kale oo walaalahay waa ka reebnay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaad si wanaagsan aad u soo qaataan Axmed Fidow, codkiina aadna siisaan.
Dan inay dhowr wiil ka socoti ooy badnaayeen, kolley wixii inta jooga iyo wixii maqan kulli waa og yihiin, oona la kala reebay oo Axmey Fidow la soo reebay. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa oo ninka baryaynaa, shalay waana doorateen wixii Hadhaadho joogi, Mantaan, Dogoodiya, Soomaalida joogtay kulli waana dooratay. Waxaana haddaana codsanaynaa oo tolnimo ah, walaalnimo ah, Maxamuud Mantaan, Dogoodiya, Soomaali, Ajuuraan, wixii Hadhaadho Cadibool woodhe inayna doortaan. Waxaana aaminsannahay waxaan inkugu imaanay inaan inka waynaynin ayaan aaminsannahay. Tolko waxaan ka codsanaynaa wanaagsan in Axmey Fidow shuluq ay markoo noogu siiyaan.
Sidii intaan ay wada sheegeen, waa wiilkan aan soo dhisna, waa tolkii, waa maaragtay ninkii cidda ugu curursanaay, asaga keligiis. Waxaan kaloo walaalyaalkan kalena tolkaa u wada joogo ha laga wada reebo.
Ani wiilkan walaalkay waa la fadhiistay, waxaa la isku afbargartay inaa wiilkan walaalkay safartan kursiga loo daayay. Kursigaana kama dhicin, laakiin kurihii aa yaraaday safartan. Maadaama waxaan doonaynaa inaad safartan guriyaasha laga soo baxa taariikh 9 bisha 8aad sanadkan aan ku jirno. Qof walba waxaan rabnaa marka laynka la gala oo waraaqaha lis hor keena, dad walaalo badan way jiraan, laakiin safartan inaad dhahdiinaa la rabaa. Ciddaan wax badan waa oysee, horteenay ku oysee, safartan illintaan ka tirtirna. Anoo kaashana wiilkan walaalkay oo kursiga insha Allah sidin ku soo dhicin laha falkeeda markaan galna oo taarikh 9 bisha 8aad kurahaas wada codaysiin, taarikh 12 oo bishii iide inaan Hadhaadhow ku soo noqon aan koo mahad celinayn oo wixin qaban lahayn aan inta ka sheegayn insha Allah. Qaraawoy, midaan iga codsanayn waxaa waaye kuraha noogu deeqa tribkaan. Walaalayaalow, kurihiinaan u baahanahay insha Allah. Qof walba waxaan hagaajinaynaa guri ku guri inaan imaadno Oon kuraha codsanaynana kaaluguhayna ku soconno. Aqal walboo Hadhaadho ku yaal inaan aadayna, aqal walboo Cadabool ku yaal waa aadaynaa, aqal walboo Laqboqol ku yaal waa aadaynaa, magaalayaashan kaloo Barrogadeey, Loolukuto, kulli inaan aadno kurukuru u codsano waa dadaalayna insha Allah. Laakiin idinkana midaan naga codsanayn waxaa waaye kurahan jeebkiina ku jiro idinkaa un ciilkaa naga tirtiri kara safartaan. Walaaliyahayo, midaan codsanaa waxaa weeyaan inaas kurihiina noo deeqdiin insha Allah bishii taarikh 9 bishii 8aad idinkoo wada faraxsan inaan inta ka tagno.
Kan walaalkeen shaqada u hayay wax badanaa iska gaabay. Shayaashii soo istaajisay maxaa ka mid ah in baahida Hadhaadho aan waxaan ka dabooli karo aan ka daboolo. Meel subcounty oo maanta meel dhigi laiskaga bara aan qabin, xaaladeeda ka warma bal, aad ay u xun tahay. Hadhaadho meeshii maaragtay bilcanta lagu muli ma qabtaa? Ma qabtaa? Wixii intuu u diiday inay meeshii dumarka lagu umuliyay aan qabin, ii sheega bal, waa dhibaato. Waxaan doonayaa sanadka ugu horreeya hadday soo dooratiin, Ilaahay raalli ka noqdo, in aan meel daawada laga qaato, meeshii maaragtay dhiigga laiskaga baara inaan hagaajiyo. Dhinaca caafimaadka inaan wax ka qabtaan jeclahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan doonayaa meesha bilcaanta lagu umulin lahay inaan hagaajiyo, maxaa yeelay county government lacagaa taal. Wardkan maxaa loogu talagelay 25 milyan, lacag yar ma aha. Dhinaca iskuulaha bursary baa jira. Bursary sidaan ognahay qofkii la garanayo keli xaa la siiyaa, qof miskiin wax ma la siiyaa. Ninkan waa ninka miskiimaha wax siin lahay insha Allah. Dumarka oo waxbana haysanin oo gorobaha ah, kuwa maaragtay laga dhintay, in maaragtay aan maal abuur u hagaajin karnaa isku dayayna haddii Ilaahay raali ka noqdo. Hadhadha weli biyaa la garaangarina xusuus maaha. Dowladda aabi lacag baa loo qoondeeyaa meeshaan 25-ta milyan oo loogu talagalay wardkan biyaa ku jirto. Lacagta biyaha intay aadi soo in la suuraysta maaha. Nin shaqada isugaysaan garanaa, waa shaqan wax ka qaban kara. Youth empowerment, dhalinyarta in maaragtay aan la maalgeliya aaday u baahan tahay. Dhalinyarteenna lacag ma haystaan, shaqo ma haystaan, business fiican Hadhadho ma jira. Inaan Hadhadho xoog aan saarna soo talow kuma jirto. Hadhadho magaalo weyn magacaana daldhah, laakiin dhisme ahaan aaday u liidataa. Haddii aan sanadka ugu horreeya Hadhadho isbeddel ka keeni waaye, maxaan diyaar u ahay shaqada inaan iska casila. Maxaan iga codsanaa kurihiina inaan maaragtay u kaalmaysiin tamkan.